Diinteennu waa daawo. Dhallinyaradu waxaan rabaa in ay taa qalbigooda geliyaan, diinteennu in ay daawo tahay, diinteennuna ay tahay midda keliya ee baahidooda oofin karaysa, si ay adduunkan ugu noolaadaan wanaag, aakhirana ugu noolaadaan wanaag. Laba aayadood iyo hal xadiisa ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyey iyadoo oo dhan. Waa marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ina dhahaya: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Bishaaro oo dhan aayaddaanay ku idishahay. Qofku Ilaahay garansiiyo, wuxuu ina leeyahay Alle: dadka Alle i Nebi rumeeyow, ahlu iimaanka ah, Ilaahay ka cabsada. Waa rasuulkeena la yidhi: Ilaahay ka baq, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Ilaahay ka cabsada. Oo cabsida waa cabsi guud, laakiin maanta meel buu Ilaahay abbaarayaa, shay buu xoogga saarayaa aad iyo aad u fudud, diinteenoo dhanaa wada fudude. Waquuluu qawlan sadiida, hagaajiya hadalladiina. Kelimadaas aad u dhegeysta. Hadalladiina, afkaa waxa ka soo baxaya, carabka waxa uu ku dhawaaqayo hagaajiya. Intaas ayuu Ilaahay inaga codsanayaa. Waa Ilaahii ina abuuray, Ilaahii baahideena hayay, Ilaahana u baahannahay, la'aantii aynan dhaqaaqi karin, aynan waxba qabsan karin adduun iyo aakhire intuba. Wuxuu ina leeyahay: dhallinyaroy, hagaajiya hadalladiina. Maxaa dhacaya marka iyada? Waxaa dhacaya, Ilaahay markaad hal shay intuu kaa codsada aad u samaysid ama aad tallaabo yar u soo qaadid, isagana intaa iyo in ka badan buu kuu soo qaadayaa. Laba shay buu Ilaahay ku siinayaa, waana labada shay ee ay sacaadadeenna adduunyo iyo mideenna aakhira ay ku sugan tahay. Waquuluu qawlan sadiida, hagaajiya hadallada. Yaa loo hagaajinayaa? Waxaa loo hagaajinayaa gaalka iyo muslimkaa loo hagaajinayaa, madowga iyo cadaankaa loo hagaajinayaa, Carabta iyo cajamtaa loo hagaajinayaa, ka dhintay iyo ka nool ayaa loo hagaajinayaa, cid walba, xataa xayawaankaa loo hagaajinayaa, deegaanka aynu ku nool lahaa loo hagaajinayaa, dahriga iyo sanadka iyo ayaa loo hagaajinayaa. Mar walba afkeenna waxa ka soo baxaya in aynu hagaajinno. Maxaa dhacaya markaa? Waa tane eeg. Marka hore waxaa laynaga codsanaya ma wax adag baa? Ii jawaaba, ma wax adag baa? Soo hadalkaaga hagaaji maaha? Laba faa'iido oo adduunka aadan helaynin baad helaysaa. Yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wuxuu hagaajinayaa marka aad hadalkaaga hagaajisid dabadeed, acmaashiinna iyo howlihiinna adduunyo oo dhan buu Ilaahay hagaajinayaa. Allah, waa howlaha aynu hagaajin la'nahay, waa howlaha aynu meelaanu ka gaadhno la'nahay, ina dullaystay yaa oo maaragtay aynu qaban la'nahay ayuu Ilaahay inoo hagaajin. Waa maxay? Ilaahay wuxuu kuu hagaajinayaa waxbarashaduu kuu hagaajina. Waxbarashada soo hawl maaha? Soo hawl aynu u baahannahay maaha? Iskuulladii waa aragtaan, jaamacadihii, dugsiyadii sare, kulli acmaal weeyaan. Waa howlaha aynu kari la'nahay ee aynu waalidiinta ku dhibnay. Fikirkan iyo maskaxdan adkaatay ee wax fahmila yaa kuu hagaajinaya? Ilaahay. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Haddaad waxbarasho rabtid, Ilaahay baa hagaajinaya. Goorma? Marka aad hadalkaaga inta hagaajisid, warkiisa aad qaadatid. Wuxuu ku hagaajin guurkan aynu kari la'nahay. Ha yaa hagaajinaya? Maantana laysguursanayo, berrina laysfurayo. 75 gabdhaheennii waa wada garoobo, suuqay ku jiraan.
Dhallinyaradeenii waa guur la'yihiin. Waxay leeyihiin meherkii baa nalagu qaaliyeeyey. Wax la qaaliyeeyey malaha, wax walba gabdhaheenaa kasii qaalisan. Laakiin arrinka xagguu ka qurmay? Hadalkii Ilaahay ayaanu ka leexanay. Eeg, wuxuu ku leeyahay Alle subxaanah: waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum. Guurkiinu Ilaahay hagaajin. Qalin iyo xoog iyo wakti iyo xoolo waalidiinta intayna soo geliyeen jaamacadihii, markaanu ka baxnay shahaadooyinkeenii waxba kuma qabsan karno, meelaanu ka shaqaynaanu laanahay. Yaa shaqadaada hagaajin karaaya, barakayn karaaya? Alle. Yuslix lakum acmaalakum. Waana la tajriibeeyey, ogow, waa la tijaabiyey. Dadka hadalladooda hagaajiyey, dadka jecel hadallada wanaagsan ku hadlaya, mar walba insaankana farxad gelinaya, Allena raali gelinaya, wallaahi howlahoodoo dhan, guurkoodaa hagaagay, waxbarashadoodaa hagaagtay, shaqadoodaa hagaagtay, bal cimrigoodoo dhan baa hagaagaya, jiifkooda iyo jooggooda hagaagaya. Yuslix lakum acmaalakum. War waxa wax qabanaya yaa waay? Waxa wax hagaajinaya waa ayo? Waa Allah, Ilaaha qaadirka, casiiska, ya xakiimka ah, wax walbaba sugaya ayaa dhahaya: war anaa hagaajinaya ee hadalladiina hagaajiya. Kow, marka hadalladeena intaan hagaajino wax walba laynoo qabto, Ilaahay haddana dheeraadka iyo fadliga uu ina siinayay ziyaadada eega: wayakfir lakum dunuubakum. Acmaashii ee dembiyadiinina Ilaahay wuu dhaafayaa. Hadalkaadoo aad hagaajisid waa waxyaabaha Ilaahay dembiyada uu ku dhaafo. War hadalkii carabka ciyaar maaha, la socda. Dembigaaga Ilaahay dhaafayaa. Haddii dembigaaga la dhaafo maxaa dhacaya? Waa tan bishaarada eega: yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Samadan khayraadkeenna oo dhan samadaasuu horta ku jiraa. Samadiina way xidhantay, innagaa gacmaheenna ku xirnay carabyadeenna, khayrkiibay la gudhay samadii. Laakiin eeg, istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Dembigaaga marka la dhaafo maxaa dhacaya? Yursil samaa calaykum idraara. Samadii oo dararan ayaa khayraadkeediioo dhan la soo degaysa. Maxaa dhacaya? Wayajcal lakum wayumdidkum biamwaalin kow wa baniin. Ilaahay wuxuu idin kordhinaya, idin ziyaadinaya, idinka dharjinaya xoolo, amwaal, wiilal iyo gabdho, yacni ubad. Baniinta waa ubad weeyaan, wiilal keliya maaha, ubad iyo xoolo. Maxaa markaa loo baahan yahay? Beerihiina eeg, wayajcal lakum jannaat. Ha, biyihii adduunka ku noolaan lahaa iyo xoolaha iyo insaanka oo dhan aaway? Wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara. Maxaa layna leeyahay? Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Maxaad Ilaahay u weynayn la'dihin, warkiisa u qaadan la'dihin? Ilaahay weynayntiisa waa inaan warkiisa samicnaa wa atacnaa in aan dhahno weeyaan. Maanta wuxuu inaga codsanayaa, dhalinyaroy, inaan hagaajinno hadalladeena si faa'iidadaasoo dhan aynu u helno. Mideeda kale wuxuu leeyahay aayad kale, rasuulkiyaa lala hadlayaa sala Allahu calayhi wasalam, waxaa leeyahay: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Allah ku dhe addoommadayda yaa in ay hagaajiyaan hadalladooda oo hadalba hadalka uu ka wanaagsan yahay ay ku dhawaaqaan. Inaad kala dooratid baa la doonayaa. Maxaa yeelay jannaadka waxaa ugu sarreeya waa Firdows. Allahana geeyey idaylkeen maca alxabiibe. Maxaa marka loo baahan yahay? Si taa lagu geeyo hadalba hadalka ka wanaagsan in aad dooratid baa la doonayaa. Marna waxaa la leeyahay waquuluu linnaasi xusnan. Ha u kaale xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Xabiibku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay isagoo la fadhiya saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim, ayaa Mucaad ibnu Jabal, saxaabiga jaliilka ee faqiiha ah, ayaa wuxuu leeyahay: waxaad noo sheegtaa maanta, rasuul Allow, waxaad noo sheegtaa hal shay oo jannadiina geeya, cadaabkana naga fogeeya, noo sheeg.
Rasuulka markaasuu waxyaabo badan salawaatullahi wasalaamu calayhi u sheegayaa. Markaasaa wuxuu dhahayaa, Mucaadow, inta aan kuu sheegay oo dhan ma kuu sheegaa furihiisa? Yacni halka shay hal meel ma kugu soo ururiyaa oo hal shay oo intaasoo dhan u ah fure oo jannadii ku geeya, cadaabkana kaa fogeeya? Haa buu leeyahay, Rasuul Allow, ii fududee, waa sidaan dhihi lahayn. Markaasaa wuxuu leeyahay intuu carab ka qabto, kufa calayka haada, kan iska ilaali, kan ka adkow, midkan ilaali oo isha ku hay. Wuu yaabayaa. Wuxuu leeyahay radia allahu canhu waardaah, oo waxa aynu maalin walba ku dhawaaqaynay, afkeenaan iska furan, golayaasha Facebookyada, social mediaha, waxaan aynu iska hadaaqayna har iyo habeen, aynan u kala aabayeelaynin, u kala fiirsanaynin, miyaa laynoo qabanayaa wax walboo carabka uu ku hadlo? Wuxuu leeyahay, hooyadaa ku weyday Mucaadow, ma wax kalaa dadka madax madax ama weji weji cadaabka ugu rida aanan ahayn waxa carabyadoodu u gooyaan? War carabka iska ilaaliya, war carabka iska ilaaliya. Waa aalad runtii laba af leh, khayr iyo sharba waa lagu gooyaa, laakiin iyadu shartay goosataa. Carabka shartuu goostaa, khayr ma goosto, laakiin khayrka waa lagu gooyaa. Adaa la rabaa inaad dadaashid, khayrka la raadisid, aadan u ogolaanin inuu shar iyo wax xun inuu goosto. Adaa lagaa rabaa dadaal. Ha marka muxuu sameeyey? Arrintii markuu u sheegay, u imow Abaabakr Sadiiq. Waa rasuulka markuu ammaanayey, wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qoraxda uma soo bixin umana dhicin qof ka khayr badan Abaabakar bacda annabiyiin, nebiyada. Ilaa rasuulku inuu nebi soo noqdaa, ha nebiga asal ah, rasuulku waa un maaragtay farac kale, laakiin wuxuu leeyahay nebiyada waxaanan ahayn Abaabakar ayaa u khayr badan. Ninkii sidaa ahaa oo khalaa'iqda oo dhan nabiyada marka laga reebo u khayr ka badnaa ayaa gurigiisa gelaya isagoo ooynaya oo murugaysan. Kadibna sariir maaha, dhulku intuu fariista carada ayuu carabkiisa intuu qabto gundhinayaa. Cumar baa ogaanaya radia allahu canhu waardaa. Iridda intuu u galuu ka qabtuu leeyahay, dembigaaga Allah dhaafee, carabka daa, muxuu kaa sameeyey? Muxuu dhahayaa Abaabakar? Haada aladii awradani almawaarid, kan ayaa igu shalwinaya cadaabka, kan ayaa cadaabka igeynaya. Waa Abaabakar. Haddii Abaabakar khayru khalqi illaahi ahaa bacda nabiyiin uu carabkiisii ka calaacalayo oo uu leeyahay kan ayaa cadaabka igeynaya, ha maxaa anigii iyo adiga xagguuna geynaya? Ii sheeg. Waxaan Facebookyada commentiska aynu qorayno, youtuberada, waxaan nolosha laga dhigtay caydan, fadhi ku-diriiryada, golayaasha siyaasad aynan aqoonin ontaan galna aanu dadka caynayno, nacaybka aynu abuurayno, iftiraha iyo been abuurka, war xaggeennu ku tegaynaa? Ma Jannatulfirdows buu ina geynayaa? Ya ma jannaan ku tegaynaa? Ilahay baa ku dhaariyey. Ha haddana aynu sii duubayno, ha intaanu duubno, sawiro jarjarno oo aanu sawiradii isu geyno, 10 sano ka hor hadal u wadaad yiri ama siyaasi yiri ama islaami tiri, tu maanta aanu u geynayno oo aanu leenahay war degdeg ah, xaqiiqada waa tan, hebel oo hebel kabaha la dulmaray. Eega, Ilahay baan ku dhaariye. War saacaddaas haddaad dhimatid, inta aad nooshahay xabaasha ilaa lagu noolaanayaaye, xayaatulbarsakh baa jirtee, sow ma ogid in halkaa ay kaaga daba imanayso beentaadii iyo fisqigaagii iyo macsidaadii? Sow ma ogid? Ha war ha yaraysanina. Adduunkana wallaahi waad ku khasaaraysaa, barsakhana waad ku khasaari, aakhirana khasaaradii ugu weyneedoo jahanamaad ku galaysaa. War aynu iska ilaalino carabka, aynu ilaalino. Ha u kaalay Cabdullaahi ibni Cabbaas ridwaan ullaahi calayhima, isagii aabbihiisa waa kan isagoo carabkiisii la hadlaya. Dadka wanaagsan waa kuwa Wixii la dhahaa samicnaa wa atacnaa ficil ayay ku muujiyaan. Muxuu yidhi? Carabkiisa intuu qabtay, gurigiisii galay, dhulkii fariistay ayuu jiidayaa. Wuxuu leeyahay: wayxak, ha wayxak, qul khayran taghnam aw iskut can suu'in taslam, wailaa faclam annaka satandam. Laa ilaaha ila Allah. Carab weligiin ma la hadasheen? Oo gacantiina ma la hadasheen? Ishiina iyo dhegihiina ma la hadasheen? Lugihiina ma la hadasheen? Waa maya, waa maya. Khabaar moog ayaanu nahay idaylkeen. Wuxuu leeyahay: wayxak, carab yahow, is ilaali. Wuu xanuunjinayaaye ogow, is ilaali carab yahow. Qul khayran taghnam, wanaag ku hadal. Haddaad hadlaysid wanaag ku hadal, khayr ku hadal. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Siduu u dabaqaya eeg. Maalinka qiyaame iyo ilaaha qiyaamaha jaajka ah waa maxkamadii iyo xaakimkeedii. Qofka aaminsan in halkaa keligii la saaray oo la xisaabinayo, qul khayran, ha waxaa qul khayran aw liyasmut, falyaqul khayran aw liyasmut. Hadal wanaagsan oo anfaca ha dhaho, haddaanu haynin ha iska aamuso. Warwarku waa cad yahay, xalaashuna waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Wayxak, carab yahow, is ilaali. Qul khayran taghnam, wanaag ku dhawaaq aad liibaantide. Haddaadan war fiican haynin oo ku anfaco ku badbaadiyaan, waxaad awiskut can suu'in taslam, xumi ha ku hadline, yaanu carabka kuu goynine, iska aamus, waad badbaadaysaa. Haddaad war wanaagsan ku hadashaan waad liibaanaysaan, haddaydan haynin iska aamusa, waa badbaadaysaan. Warkasuu u cad yahay eega. Wailaa haddaad diidid sow maaha, ama wanaag ku hadli weydid ama xumaan ka aamusi weydid, wailaa faclam annaka satandam, waxaad ogaataa inaad shallaynaysid, weliba goor shallay uusan waxba taraynin, goor aad dhihi doontid: rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakta. Ilaahow, haddaan wanaag ku soo hadlayaa oo aan sharna ka aamusayaa iyo xumaan, ilaahow i celi, oo aan lagu celinaynin waqti aadan ikhtiyaar lahayn. Diinteenna inagoo joogna oo nool ayaa laynoo sheegayaa waxa dhici doona. War sidaasaa dhici doontee yaanay idinku dhicina, is-ilaaliya ayaa layna leeyahay. Walaalayaal, hadalka wanaagsan, hadalka wanaagsan waxbuu taraa, wuu ku anfacayaa, faa'iidadiisa iyo mirihiisana aduu kuu soo noqonayaa. Waxaan rabaa inaan ku yaro gabagabeeyo gabadhan. Gabadhan, gabdho waa joogaan soo maaha? Gabadhan waa gabar fariidada, way dadaalaysay, laakiin waxbaa ka maqan, carabkeeda ilaalin weyday. Eega gabadhan dadaalkeeda, dadaalkeedaoo kale ragga inta joogoo dhan qallamaa alla yaraa qof camalkaasoo kale leh. Gabar baa loo ammaanay xabiib salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa la yidhi gabadhaas maalinkii oo dhanna way soontaa, habeenkiina way soo jeedaa, sadaqada gacanteeduna way furan tahay, gabar gacan dheer weeyaan. Waxyaabo badan baa lagu ammaanay markaasaa, laakiin maxaa loo raaciyey? Waa intii jannada lagu geli lahaay. Ogow, acmaashaas waa tii hadday dhimato oo ay sidaa u ilaashato jannay geli lahayd, laakiin waxaa la yidhi carabkeeday jaarkeeda ku dhibtaa. Laa ilaaha ila Allah. Maalinkii way soomaysaa, habeenkii marka la gaaro, maqribkii marka la gaaro, jaarkay ku afuraysaa. Waxaa la leeyahay Allah tii jaarka albaabaduu xiranaya, looma baahna. Dhibkaaga ka ilaali jaarkaaga, soo ma ahayn? Qofkii man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarah, soo ma ahayn? Ha falaa yu'di jaarah haddana soo ma ahayn? Yuusan dhibin oo ha karaameeyo. Gabadhan intaasaa lagu, muxuu yidhi? Kama uunan labalabaynin. Waa gabadhii maalinkii oo dhan soomaysay, waa gabadhii haddana habeenkii oo dhan soo jeeday, waa gabadhii sadaqada iyo khayr ka waday. Ayaa la yidhi jaarkeeda maadaama carabkeeda ay ku dhibaysay, carabka ay ilaalin weyday, hiya fi nnaar. Kama aanu labalabaynin, markiiba natiijadii buu sheegay, hadday sidaa ku dhimata cadaabkay gelaysaa. Waxaan is idhi, war sow soonku ma ahayn junna, sow gaashaan yaa ka ilaalinaya qofka cadaabka ma ahayn?
Sadaqada soo ma ahayntii carada Ilaahay ee dadaysay oo carada daminaysay oo harka Ilaahay maalinka harkaas harkeedaad harsanaysaa tii la yiri sow ma aha? Gabadha maxaa carabkan waxaan yar oo ay ku hadlaysa maxaa acmaasheedii oo dhan loogu burburinayaa? Aada ii dhegeystaa. Laba shayba waa laydinkaga baahan yahay, waana laydin faray, laakiin dadka wuxuu inta badan og yahay hal shay buu xusuusan yahay, ta kale caawa idin xusuusinaa. Markaad qaangaartid qalin baa ku fuulaya, soo maaha? Mukalaf baa tahay, qalinkaa laydinku bilaabayaa, shar iyo khayr waa laydin qorayaa, soo maaha? Waajibaad iyo faraa'id iyo sunnooyinna sowma jiraan oo layna faray? Salaadaadii ugu horeysay oo waajibka iyo tii sunnada ahayd ee maalinkii ugu horeysay aad qaan gaadhay aad samaysay, imise daqiiqaad ku samaysay? 5 daqiiqo, soo ma ahayn? Shantii daqiiqo waxaa ka soo wareegtay maantoo aad 60 sano jirtid. Imise salaadood baad tukanaysay? Waa fara badan tahay, soo maha? Aad ii dhegeysta. Marka salaadii ugu horeysay ee waajibka ahayd ee lagu faree aad tukatay, shantaa daqiiqo inay kaaga degtay ha u malaynin. Waa sida inteena badan aynu u malaynee. In aad samaysid keliya laguma farin, bal in aad dhowratid oo aad ilaalisid ilaa iyo goorma? Xataa ya'tiyaka alyaqiin. Khali baalikan, iska ilaaliya arrinkaa. Waxaa lagaa rabaa inaad ilaalisid salaadii ugu horeysay ilaa iyo 70, 80, inta cimrigaa ugu jiro. Inta aad samaynaysid acmaal oo dhan waxaad ilaalinaysaa, waadna suubinaysaa oo waa kow. Ta labaadna inaad dhowratid ayaa lagaa rabaa inta naf ay kugu jirto. Yaa ilaaliya salaada? Ilahi aan kugu dhaarshiyo, saaka subaxi tii aad tukatay ma ilaalisaa? Ma ilaalinin. Tii shalay aad tukatay ma ilaalisay? Sanadkii lixaad ee lasoo dhaafay aad soontay, soonkaagii ma ilaalinaysaa? Adduunyadayna waa ilaalinaa. Inta aan soo gadnay maanta gurigaasaan tegaynaa, waa xisaabinaynaa. Inta daynta waa xisaabinaynaa, bangiyaan ku xiraynaa, waa ilaalinaynaa. Ilaa iyo shilin inuu naga dhumo ma doonayno. Zaka marka la gaaro waxaan leenahay xoolaha daynta, sheekhow, zakada ma laga bixinaya? Waxayna waa xirxiran yihiin. War salaadaadii iyo aw soonkaagii, zakadii, xajkii aad xajisay 10 sano yaa kuu ilaalinaya? Inaad ilaalisid baa la doonayaa. Gabadhan way samaysay acmaashii, laakiin maxay ilowday inay ilaaliso? Maxay ka ilaalinaya? Carabkeeday ka ilaalin weyday, carabkeeday ka ilaalin weyday. Ha, markaasuu cunay acmaashii oo dhan. Soonku waa anfici lahaa hadday ilaalin lahayd ilaa ay ka dhimato, laakiin way gubtay. Waa carabku, waa baansiin waay, ha xaabo weeyaan acmaashan. Markaasay ku shidoy, ku daartay, intaanay adduunyo gaarinba way baabi'isay. Soo aakhiro markay tagayso waxba lama tegaysa. Macnaha hal daqiiqa ayaa hartay. Eega, maxaan rabaa marka? Hal tusaalaa idin siinaya. Acmaashiina in badan inay gubayaan. Anna waxaan idin leeyahay, islaamkuna naga rabaa inaan ilaalina acmaasheenna ilaa iyo goorma? Ilaa aan ka dhimanno. Maalinkaanu dhimanno yaa qaadaya? Malaa'ig iyo Ilaahay baa ku ilaalinaya. Waxba camalkaaga laga nuqsaamin maayo, waxna lagugu dari maayo. Laakiin goormay nuqsaamaysaa, waxna lagu daraa? Inta aad nooshahay. Salaadii baan tukanaynaa, halkaana lagu jiraa. Suppose assalaamu calaykum waraxmat ullaahi aan niri, intaan fiirinay markaasaa waxaan aragnay nin halkaas oo calool weyn. Aada u fiirsada, nin calool weyn. Waxaad ogeyd adiguna 5 sano ka hora kugu dambaysay ama 10 sano ka hor isagoo caata ah, waa Xuseen oo caata ah ayaad ogeyd. Laakiin assalaamu calaykum markaad tiri, waxaad aragtay ninkii oo dee yaa dhiisha yaa ay ka horaysaad aragtay. Waad fiiris, waxaad tiri, warsoo Xuseen maalinka. Waxaad sugi leedahay tii labaadee ogow. Assalaamu calaykum baa tiri. Markaasaad fiirisay, waa hubsatay ninkii oo dee naasale oo calool weyno. Markaasaad bal fiiri, keligaana kuguma eka inaad faatin tahay, kii kuu dhawaa baad garaacaysaa: "War Cali, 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 nokaa caloosha weyn sow ma aha kii caatada ahaan jiray?" Waa tusaale. Soo kii caatada ahaan jiray? Haa, oo ma ogid miya? Hee, mahareeyaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda laga dhigay, sow ma ogid? Wallaahi calooshaan muxuu wax Allah muxuu Fiir, yani jaatuuna bilowday shaki. Ilahay baa idinkugu dhaarshay, ama ha calool weynaado ama ma aragtaay caata ha ahaadee, yaa faa'iide qaba? Salaadii aad tukatay la rabay inaad ilaalisid waa tukatay, laakiin ilaaladeedii aaway? Waa gabadhii oo kale oo carabkeeda jaarkeeda ku dhibaysay. Automatic kuma dhacayso accountigaagii. Salaadii adigii iyo hebelkii aa fitnaysayba waxay u furan tahay xaggee? Accountiga wiilkaa Xuseen. Yaa faa'iido qaba marka? Hadhow waa tukadaa leedahay, salaad laguguma laha, laakiin waxaad ogaataa xagga marka la taga in inta buuro iyadoo ah lagu tuso, buurihii salaada, buurihii sadaqada, buurihii lagu yiraahdo. Markaa kadib inta dharbaaxa lagu dhufto, habaa'an manthuuran, adaa ilaashan waayey. Allah idin barakeeyo. Hadhow waan ducayn doonaa, taasaan soo gabagabaynaya.